4 bilood iyo 4 baylahood xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo majaraha hoggaaminta dalka u haysay muddo 120 maalmood ah, maxaa dalka ku soo kordhay ama ka dhacay? Haddaba waxaynu diiradda ku saari doonnaa barnaamijkeennan la magac baxay 4 bilood iyo 4 baylahood. Daawade, sida aad ka dhadhansan doonto odhaahda ciwaanka ah ee barnaamijkan, waxaa jira dayacaado mas-uuliyadeed, dayow aqooneed, daaladhac siyaasadeed iyo diyaargarow la'aan weyn oo durtaba ka muuqata xukuumaddan u eeg inay sanadkii koowaadba ku soo karaajabayso. Xukuumaddan cusub oo laga filayay dardar hor leh, dadaal dheeraada, difaac qaran, daymo togan iyo duruus siyaasadeed oo qoran, islamarkaana lagaga soo baaraandegay dibadda ama aqalka weyn duleedkiisa, ayaan gebi ahaanba laga arkaynin diiwaanka ay wax ku waajahayso, iyadoo taa beddelkeeda la dheehanayo diiftayo iyo daal tamareed. Qodobada iyo masalooyinka ay xukuumaddani ku simbirirxatay waxaa ka mid ah: 1, madaxweynuhu wuxuu ku haftay oo badweyn siyaasadeed ku noqotay xasaradii ka taagnayd labada gobol ee bariga Somaliland. Tiraba waxaa dhacay shan dagaal oo waaweyn, kaas oo ay iskaga hor yimaadeen maleeshiyada SSC iyo jabhadaha ay kala matelayeen SSB iyo G36, kuwaasoo inta badan ka dhinac dagaalama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaaladan oo ay dhammaantood weerarka lahaayeen huwanta isbarkan ee la magac baxday SSC. Haddaba xukuumadda oo si furan u sheegtay inay ahmiyadda koowaad siin doonaan daminta iska horimaadadan hubaysan ayaan ilaa hadda xal yar iyo mid weyn toonna ka gaadhin nabadaynta labada dhinac, iyada oo xukuumaddu xalka koowaad ee arrintan ka dhigaysa in hubka laga dhigo shacabka ka dagaalamaya dhinaca soke oo keliya, taasoo ku beegan awoodda maamul ee xukuumaddan, iyada oo laga dheragsan yahay heshiyada huwantu ay maalinba maalinta ka dambaysa sii labalaabayaan hubka iyo saanadda ciidan ee ay ku soo daabulayaan magaalada Laascanood iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Haddaba arrintan hubka dhigiska oo gabagabo ku dhow, waxaa gobollada bariga Somaliland u jooga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo aanan hadda magaciisa garanayn. Waxaa muuqda walaac iyo warwar weyn oo ku abuuran dadka deegaanka ah marka la eego sansaanta colaadeed ee ka aloosan, taasi oo wakhti kasta duulaanka iyo weerarku isqabsan karo, iyo hubka dhigista ciidamada madaniga ah ee deegaankooda difaacayay. 2, xukuumaddan cusubi waxay ku fashilantay inay bulshada hortooda ka xakamayso shakhsiyaadkii sida beelaysan kursiga ula doonay madaxweynaha. Ashqaastan oo shacabka Somaliland intooda badan dhankooda ka ah dembiilayaal ayaa si joogta ah uga soo muuqda warbaahinta, iyaga oo sida ay sheegaan ololo ugu jira danta qoyskooda oo aanay qarsan. Sidoo kale waxay jawaabo iyo hanjabaado u dawiyaan shacabka Somaliland ee dhaliisha u jeediya siyaasadda xukuumaddani ku maamulaysa Somaliland. Arrintan oo abuuri karta ficil qaadasho ay ku dhaqaaqaan muwaadiniin la garaada kooxdan halyeeyada u ah qabiilooyinka qaar ayaan weli xukuumaddu ka qaadin tallaabo rasmi ah oo dib u dhigi karta horboodkooda sumaysan ee ay ku galaafan karaan geedi socodka siyaasadeed ee xukuumaddan. 3, 4 bilood oo keliya oo xukuumaddani jirtay waxaa muuqatay saddexyaa awoodeed, mid barotokool iyo mid kooxeed, kuwaasoo u kala dheeraynaya ka agdhowaanshaha madaxweynaha sida ay saamayn ugu yeeshaan awoodda siyaasadeed iyo amarada kama dambaysta ah ee ka soo fula xafiiska dalka looga taliyo. Inta badan kooxahan kala jiidan u kala dhowaanshaha awoodda madaxweynaha waa kuwo si caadi ah uga dhex samaysmaa laamaha dowlad kasta oo markaa talinaysa, iyadoo inta badan la arko sannadaha u dambeeya muddo xuleedka xukuumadda. Haddaba waxaan la garanaynin sababta kaliftay in 4 bilood oo xukunka xukuumaddani jirtay lagu dhex arko arrintan oo abuuri kartaa awood tagrifal ah oo ka sokaysa madaxweynihii talada loo doortay haddaan si deg dega looga takhallusin. 4, muddaxileedka afartii bilood ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa taariikhda markii ugu horraysay booqasho ku yimi magaalada Laascaanood ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba magaalada Laascaanood ayaa sharci ahaan iyo dastuur ahaanba si dhaba uga tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 34 sannadood ah goonni uga taagnaa Soomaaliya inteeda kale. Dadyowga faalleeya siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya waxay laba masalo u kala jebiyaan sababta xilligan ku soo beegtay in Xamse Cabdi Barre ka soo dego magaalada Laascaanood, iyada oo magaalada Laascaanood qudheedu sheegataa inay tahay maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Labada masalo waxay kala yihiin: 1, waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah in magaalada Laascaanood ay gacanta Somaliland ka baxday xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi talada dalka haysay.
Haddaba gaabiska siyaasadeed iyo kasbasho la'aanta dadka ka soo jeeda deegaankaas waa dhaliil ay dumadeeda qaadayso xukuumaddii hore marka la eego yaa dalka madaxweyne ka ahaa. Laakiin marka si dhow loo darso gunta xaqiiqada ee arrintan, waxaa laba jeer ka baylah badnaanaysa xukuumadda maanta talada haysa laba sababood awgood. Xukuumaddan ka dhalatay xisbiga mucaaradka ee Waddani, intii uu mucaaradka ahaa wuxuu ku fashilmay inuu qaato doorkiisa waajibaad ee kaga beegnaa difaacista Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool markii ay xiisaddu ka taagnayd. Tan beddelkeeda wuxuu xisbigu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay kala qaybinta quwadda midnimo ee shacabku lahaa si ay goonni ugu kasbadaan taageerayaal xag jir ah oo dhidid iyo dhagarba kula dooni karaa gaadhista kursiga madaxweynaha. Dhacdadan oo soo duduucday kala qaybsanaan bulsho oo aad u qoto dheer ilaa ay gaadhay heer muwaadiniin ka mida bulshada Somaliland ay farxad iyo dabaalda ku qaabilaan in ciidankii qaranku uu ku jabay bariga Sool. Arrintan iyo kuwo kaloo badanna ayaa loo aanayn karaa guuldarradii Somaliland kaga dhacday taliskii weynaa ee Goojacade. Gabagabadii, waxaa jirta odhax caan ah oo uu ka tegey madaxweynihii hore dalka Maraykanka, Master Barack Obama, xilli uu u durxulayey madaxweynihii wakhtigaa talada kala wareegay ee Donald Trump oo la daalaadhacayay inuu damiyo kacdoonno iyo mudaharaado lagaga soo horjeeday xukunkiisa. Haddii aad maalin keliya olole ku gashay kala qaybinta bulshada, way kugu adkaan doontaa inaad quluubtooda dib u mudayso. Waa Cabdishakuur Faarax oo idinkaga tegaya intaa iyo ammaanaha lah.